Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidamo iska dhaf ah oo ka socda Galmudug, halkaasi oo la sheegay in ciidamadan ay ku wajahan yihiin deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladan la qorsheynayo ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay sarkaal hore oo la dagaalamay ciidamada dowladda. Khasaare ayaa ka dhashay weerarkaasi. Beesha uu ka soo jeeda ayaa soo saartay digniin dowladda ku wajahan. Shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo ilaa iyo 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ku bixinaysa dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan idiin haynaa xogtii ugu dambeysay amuurtani ku aadan, gaar ahaan xilliga lasoo gabagabaynayo wejiga koowaad iyo wejiga labaad xilliga la bilaabayo. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeedna waxay war ka soo saareen heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday, dignin ayaa la soo saaray.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dhaqdhaqaaqyadan iyo ciidamadan isku dhafka ah ee la filayo inay howlgalla ka sameeyaan Galmudug. Maxaynu haynaa ilaa iyo hadda oo xog ah?
Mawlid, warar kala duwan oo ka imaanayo marka la eego gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Kumaandoska loo yaqaano Gorgor iyo Danab iyo cutubyo cusub oo dhowaan la geeyey Galmudug oo kaashanaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macuusleyda ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka isku dhafka ah ayaa sheegay in ay kusii jeedaan marka la eego deegaanada ay ku hay waa deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, oo markaasi la sheegay in ciidanku ay halkaas ay ka sameyn doonaan howlgallo kala duwan. Saraakiisha ayaa intaasi raacisay in ay qorsheynayaan in ay gacanta ay kusoo dhigaan halkaas oo Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaa la fahamsan yahay in ciidamadu ay bartilmaameed ka dhiganayaan degmooyinka Ceelbuur, Galhareer iyo deegaano kale oo muhiim ah dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabna ay ka taliyaan, balse saraakiishu faahfaahin kama aysan bixin halka rasmiga ay kusii jeedaan. Dhinaca kale, howlgallada ayaa saraakiishu waxay ku tilmaameen in uu yahay mid markaasi looga hortegayo weerar qorshaysan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay maleegayaan, maadaama sida ay sheegeen ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Goobjoogayaal waxay ku waramayaan ilaa galabtii caawa in halkaasi laga dareemayo ciidan xoogan oo labada dhinac ah, oo markaasi ah kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaana jirta in goobaha hawdka ay ciidanku kusii qulqulayaan oo ka baxsan deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waaya Liban, isla arrimahan, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay faahfaahin ka bixisay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxaynu ka ognahay amuurtan?
Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Galgaduud ay ku dileen shan xubin oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Jenaraal Cali Caanood. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in la sifeeyey xubno kale oo ku dhumaalaysanaya keymaha deegaanka Jirjir Xiire oo u dhexeeya deegaanka Nuurnurgood iyo Ceel Hele oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa gobolka ay ku wajahan yihiin laba deegaan oo ah deegaanada inta badan ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, oo ah deegaanada Ceelbuur, waa degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Gaduud. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay markaasi qabsadeen deegaano, iyagoo halkaasi ku dilay sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa la sheegay maantay in iska horimaad uu ka dhacay, isla markaasna ciidamada booliiska Soomaaliya la sheegay inay gacanta ku dhigeen sarkaal hore Oo ciidankii sida dowladda ay sheegaysa la dagaalamay ciidamada dowladda. Beeshiisina war bay soo saareen baa la yidhi. Maxaynu ka ognahay khasaaraha iyo wararkan amuurtan la xiriira, Liban?
Mawlid, xalay dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay dagaalkii xalay xilli dambe ka dhacay deegaankaasi, waxaana halkaasi markaasi ku dagaalamay ciidan oo hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Sheegow oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada markaasi loo yaqaano waa ciidamada loo yaqaano xasilinta caasimadda ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay Sheego Maxamed Cali oo ahaa sargaal hore uga tirsanaa ciidanka xoogga iyo sidoo kale 18 ka mid ah ciidamadii la dagaalamayay. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen saddex ruux oo laba ka mid ay ka tirsanaayeen ciidankii Sheego Maxamed Cali, halka hal askari oo kalena oo ka tirsanaa ciidanka dowladda. Labada dhinac waxaa markaasi ka dhaawacmay mid laba askari, sida uu sheegay afhayeenka. Markii intaas laga soo tago, waxaa arrintaasi ka dhalatay banaanbax iyo sidoo kale marka la eego hadalhayn xooggan oo ay dhigeen marka la eego sargaalkaasi beeshiisa oo maanta kulamo ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Dahabo Suusow oo ah xildhibaanada ku matasho dowladda Sheegow ayaa cambaarisay xarigga loo geystay, iyadoo sheegtay in falkaasi oo ahaa mid midabta koor ah sidii hadalka u dhigtay. Waxaana intaasi raacisay in caruur aan markaasi dagaal shaqo ku lahayn oo arday shaqaale ah ay dowladda xirtay, waxaana ku baaqday in la soo daayo. Dhanka kale, beeshiisa oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegeen in si degdeg ah loo soo daayo, waxayna sheegeen si gaar ah in loo bartilmaameysaday sargaalkooda oo markaasi lamid ah saraakiisha Soomaaliya, kuwaas aan wax ixtiraam kaas oo markaas wax ixtiraam ah aan loo muujin, waxayna sheegeen in ay jawaab ka bixi doonaan haddii aysan dowladdu war ka soo saarin arrinkaas.
Waa yahay. Dhanka Puntland waxaa laleeyahay dekedda magaalada Boosaaso howlo dayactir ayaa ka socda, gaar ahaan shirkadda DP World hawshan ay wado. Lacagtan cusub ee laleeyahay dekedda ayaa lagu maalgelinaya iyo wararka amuurtan la xiriira, Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Shirkadda laga leeyahay isku tagga Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano DP World ayaa waxay markaasi dhismo guud ku sameyneysaa dekedda xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mashruucan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo dhammaadka sanadkan 2023-ka, sida markaas oo qorsho yahay ee hadda socda, kaasoo muddo soo tiijamayay. Waxaa sidaasi sheegay Axmed Yaasiin Saalax oo ah wasiirka dekedaha Puntland. Mashruucan oo ku baxayso lacag markaasi dhan 366 milyan oo dollar waxaa markaasi maalgelinaysaa qaybo kamid ah shirkadan laga leeyahay isku tagga Imaaraadka Carabta. Dekeda waa dekeda gacanka Cadmeed ee maamul goboleedka Puntland ayaa kamid ah dhowr xarumood oo ay shirkadu ka hirgelinayso geeska Afrika. Marka la eego in ay ku taalo meel istiraatiiji ah, waa marin ganacsi oo soo jiidan kara ganacsada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Sidaasi waxaa yiri wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo faahfaahin arrintaas ka bixiyey. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in hirgelinta mashruucan wejiga labaad oo bilaaba doona sanadka soo aadan ee 2024-ka, iyadoo markaas laga dhigayo mid caalami ah, kaasoo wax badan ee ka bedeli doono dhaqaalaha Puntland. Waa sida hadalka u dhigay. Qaybo kamid ah shirkadda DP World ayaa sanadkii 2017-dii waxay ku guuleysatay heshiis 30 sano ah oo lagu horumarinayo laguna maamulayo dekeda Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Shirkaddan ayaa heshiis mid waa midkaas lamid ah kula jirto dekeda magaalada Berbera ee maamulka Somaliland.
Waa yahay. Dhanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa la sheegay maanta inay kulan yeesheen, warna ay ka soo saareen, kaasi oo la xiriira heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee horraantii sanadkan ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Maxay tahay amuurtan ay soo saareen ama warkan ka soo yeeray, Liban?
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee wax kaga bedelayeen hanaanka doorashada dalka, iyadoo heshiiskan oo awood u siinayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in muddo markaasi ama muddo sanad ah lagu kordhi doono xilka markaasi hayaan, ama marka la eego maadaama 4 sano ay hayaan in laga dhigi doono muddo 5 sano ah. Waxaana heshiiskan oo noqonayaa mid markaasi kii ugu horreeyay oo dhankaasi ka yimaado maamulka Koonfur Galbeed, maadaama maamulada ay ka qayb galeen shirkaasi golaha wadatashiga qaranka. Waxaana lagu wadaa, Mawli, sida wararka u sheegayaan in qaar kamid a maamulada kalena ay war ka soo saari doonaan, maadaama maamulka Koonfur Galbeed ay taageereen, sidoo kalena Ay markaas ansixiyeen in wax laga bedelo doorashooyinka dalka ee loo guurayo doorasho qof iyo cod ah.
Waayahay, waa tahay. Ugu dambayntii, kulan maantay uu yeelan lahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu baaqday, digniinna waa la soo saaray. Maxaynu ka ognahay sababta u baaqday iyo digniintan la soo saaray, Liban?
Kulankii ay maanta lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale u baaqday kooram la'aan, sida uu faahfaahin ku bixiyay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuuna markaasi sheegay in kalfadhigii maanta uu baaqday, sida uu u sheegay xildhibaanadii soo xaadiray. Xildhibaan aad u tiro yar, taasoo keentay inuusan xildhibaanada maanta soo xaadiray ayaa ahay kuwo aad u tiro yar, taasoo keentay in uu buuxsami waayo kooramkii loogu talagalay in lagu bilaabo kalfadhigii maanta ee xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo la hadlay mudanayaasha soo xaadiray ayaa sheegay in fadhigii maanta uu baaqday kooram la'aan darteed, isagoo fariin u diray xildhibaanada maqnaay, kuwaas oo aan soo xaadirin fadhigii maanta. Waxauna sheegay in ay la kulmi doonaan ganaax sida uu qabo xeer hoosaadka. Ma ahan markii ugu horreysay ee fadhiyada Golaha Shacabka ay u baaqdaan kooram la'aan. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa dhacday, taasoo keentay qaar kamid a xildhibaanadii maqnaay guud ahaan marka la eego in magacyadooda laga hor aqriyo warbaahinta. Waxaana markaas jirto in muddooyinka dambe ay soo laalaabanaysay in marka la eego fadhiyada ay leeyihiin Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay baaqdeen dhowr jeerna, digniin ayay soo saareen marka la eego guddoonka Golaha Shacabka. Ilaa haatan wax iska bedela ma jiro arrimihii la xiriiray in xildhibaanadu ay maqnaadaan kulamada kala fadhiga kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa gartay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.